أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si gaara usi salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya. Salaanteeda xaqaa kadib, waa makhraatimo doonto in qofku haddii uu qandhaysan yahay ama xanuunsan yahay uusan habeenkaas ama uusan ladaynin hurdo. Sababtu da waa xanuunka hayo wey. Marka de qof gumaysi ku jirana sidaasoo kaleu isaguna aynaan cabiri karin. Hata xanuun markaan leeyahay, gumaysigu xanuuno fara badan buu la imanayaa, xanuuno fara badan buu keenayaa, jiruu keenayaa, gaajuu keenayaa, masiibooyin aan la soo koobi karin buu keenayaa. Marka waxaan rabaa marka inaan halkan ka soo gudbiyo in waqtigu waa seef. In badan baa la inoo sheegay. Maxay ahayd? Waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Waqtigu waa seef. Sida awgeed, maadaama uu waqtigu seef yahay, waxaa lagama maarmaana in laga faa'iidaysto. Waa iyo cidda aan la hadlahayo marka anugu waxaan la hadlaya dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo adduunyada ku jooga. Waxaa jirta marka waxa la yihahda ficil la'aan baa doofaar lagu cadaabaa baa layidhi. Waxaan xusuustaa xilli aan ku soo jiray anugu halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa marna waxaan iloobaynay dadkan waxay la qabsanayaan dhibaataday la qabsanayaan, dhibaataday la qabsanayaan. Ta kale waa iska caddahay, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Dhallinyaradiina waxaa lagu fidneeyey ama dadkii waxgaradka ahaa waa bahalka geed qaaqlaha ah oo jaadka la yidhaahdo. Waa mid iska cad baryahan aad iyo aad baa waxaan leeyahay maandooriyaasha si fiican ha loola dagaalamo. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan halkan ka soo gudbiyo, waqtigu waa seef. Soomaalida Ogaadeenya, waqtiga ka faa'iidaysta. Ya dad midahaa tihin, dad hal diina baa tihin, dad leh Jabhadda Waddani Xoreyn Ogaadeen la yidhaahda jawuxa haysta aad tihiin oo waad nasiib badan tihiin. Marka hadda waa markii waxaan leeyahay ma aamushayaanu intay waxaan marka fadhiga ha laga kaco. Isu soo noqod wanaagsan. Waa baraarujin, waa codkii labadii kelmadoodeen maanta aan ugu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.